Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Weydiimo iyo Warcelis aad ugu barteen bisha barakeysan ee Ramadaan inaad ka daawataan kana socotaan warbaahinta City ee magaalada Jowhar. Barnaamijkeena aala waxaa marti inoogu ah oo aad su-aalo kala duwan ku weydiisaan usteeda Shiikha Xasan Cabdulle oo ka mid ah mashaayikhda Soomaaliyeed ee degmada tani Jowhar. Barnaamijkeena maanta waxaan ku faaqidi doonaa, idinkana kuusoo weydiin doontaan soonka niyada iyo sidoo kale fadaaisha wixii kaga soo aroora waa soonka la niyeysanay. Markana waxaan siinayaa Sheekh Xasan. Soo dhawow, Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa إن شاء الله تبارك وتعالى mowduuceen wuxuu ahaa doonaa النية في الصوم, in soonka la niyeysto, axaadiista kusoo aroortay iyo axkaamta kusoo aroortay iyo niyada waqtigeeda ee tahay. Insha Allah tabaaraka wa tacaala inta qadarka aan ku jirno waqtigeena ee jeedinta darsiga, insha Allah ayaan kusoo qaadan doonaa. Ayuha alikhwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, saad ogtihiin, xadiis macruuf ah ee caan ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba culummada ama fuqahada kitaab hadday rabaan inay dejiyaan, inta badan xadiiska lagu bilaabo kitaabka lagu dahafuro ayuu nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imru'in maa nawaa. Acmaasha oo dhan waa niyooyinka ayay ahaatay, qof waliban wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Walidaalika marka insha Allahu cibaadadan ee qadiimiga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala makaanadeeda iyo sharafteeda sareysiiyey, cibaadadan sanadkii hal mar ee soo aroorto ee ummadda Ilaahay subxaanahu watacaala si marti camal ugu keeno, niyadeeda iyo inta ee la eg tahay iyo xilliga la niyeysto iyo waqtigeeda ayaan insha Allahu tabaaraka watacaala darsigeena kusoo qaadan doonaa. Waxaa jira axaadiista soo arooray. Waxaa jira xadiis ka mid ah ee Xafsa oo min aswaaji Nabiy sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka zawjaadkiisa ka mid ah, ayaa waxay leedahay rasuulka calayhi salaatu, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, qaala rasuulku wuxuu yiri tiri: man lam yubayit asiyaam min alleyli falaa siyaama lah. Rasuulku wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit asiyaama, qofkii soonka la baryi waayo, min alleyli, habeenka la niyo baryi waayo, ee niyadiisa oo isagoo niyeysan soonka habeenkii oo waaga uu baryi waayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam, falaa siyaama lahu, soonkiisa ma jiro ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taa marka xadiiskaas waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi. Wuxuu leeyahay xadiiska waa xadiis saxiix ah. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa, ayuha alikhwa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu caddeeyey in soonka la niyeysta habeenkii, oo soonka aan la niyeysanin xilli ee maxaan ku yirahda waaga bariyey ama salaada fajirka markay dhalato inay niyada ahayn uu niyada ee tahay uu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam habeenkii in la niyeysto. Taa marka waxaa ku xasili kara qofka hadduu saxuur usoo kaca, waa qeyb ka mid ee habeenkii. Hadda nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam habeenku unbuu dhahay, laakiin rasuulka ma dhihin habeenkii qeybta hore iyo qeybta dhexe iyo qeybta dambe, nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Taa marka waxaan ka qaadanaynaa qeyb ka mid ee habeenka, oo habeenka waxaan ula jeedaa salaada fajarka ka hor habeenka la yidhaahdaa. Salaada fajarka markay dhalato maalin ayaa bilaabatay, sidaan insha Allahu arki doono, Ilaahayna Qur-aanka ku cadeeyay jalla sha'nu. Marka niyada habeenka nabigu wuxuu tilmaamay qeybo ka mid ee qofka hadduu la imaado habeenka inay niyada xasishay. Maalan suxuur ayuu usoo kacay, wuu niyeystay soonka inuu biri soomaayo, amba maba niyeysanine laakiin suxuura usoo kacay. Waxay leeyihin culummada suxuurtaas oo usoo kacay waxay ka dhigan tahay asagoo niyeystay oo kale. Sababta waxay tahay, muxuu u suxuuranaya shakhsigan ama mu'minka? Muxuu suxuurta ugu soo kacay? Suxuurta keliya wuxuu ugu soo kacay inuu biri soomo. Soomidaas oo usoo kacay oo biri inuu soomo u suxuurta ayay niyada kaga xasishaa. Walidaalika marka qeyb ka mid a habeenkiina way tahay. Taa marka waxaa ku xasili kara qofkii inuu niyeystay. Acmaashana sideedana waa niyo. Niyadu marka qeybo badan ay leedahay oo aaraa fara badan ayaa ka jira. Ma habeenkii ee Ramadaan ugu horeeya keli miyaa la niyeystaa, mise habeenadii oo dhan waa la niyeystaa? Oo Ramadaanka intuu jiro oo dhan miyaa la niyeysanayaa, mise habeenkii kow bisha Ramadaan oo soo galaa la niyeysanayaa? Sida xaqiiqada, ayuha alikhwa, ee saxdana ah ee raajixa ah, waxaa waajib ah oo sax ah qofka mu'minka ah habeen kasta inuu niyeysto. Sababta waxay tahay maalin maalinta kale.
Camalkeedu wuu ka duwan yahay, liannahu isku camal ma aha. Walow soonkii soonkii wada yahay, laakiin beri iyo beri dambe isku maalin ma aha, laba maalin ay kala yihiin. Walidaalika maalintan inayna dib usoo noqonaynin meelo badan iyada ku cad. Marka maalintan beriga hadda aan joogno soo noqomayso beri isla maalintan, oo waxaa la sheegaa adduunka soo u socdo dhan maalin kasta maalin cusub ayaa imaato, sida meelo badan ay kusoo aroortay axaadiista qaarkood. Walidaalika marka walow ay kala duwan yihiin maalmaha, waxaa marka waajib ah qofka habeen kasta inuu niyeysto. Maadaama habeen kasta inuu niyeysto ay waajib tahay, taa ayay marka ku xasilaynin inuu habeenka ugu horeeyo bisha Ramadaan keliya oo niyeysto, habeenada kalena oo qofka ku andacooda habeenkii koowaadaa niyeystay, habeen kalena ma jiro oo habeenkaasaa ii jira, sidoona qofka unan u dhihin ayaa waxaa waajib ah habeen kasta in la niyeysto. Niyadan goormay bilaabataa, intayna ku ag tahay? Niyada waxay ikhwatii fil Islaam ay bilaabanaysaa habeenkii markuu muxuu aha qoraxa dhaca ee la anfuraayo. Habeenkiiyaa bilowday, bilowgiis waa ku ansaxdaa, meeshayna ka bilaabataa. Niyada waxay ku ag tahay salaada fajarka agteeda, waxyar ka hor intayna dhalinin ayay niyada ku eg tahay. Walidaalika meeshuu Ilaahay tilmaamay min alfajri ila alleyli, Ilaahay wuxuu leeyahay soonka wuxuu ka bilowdaa salaada fajarka ee salaada subaxa ah, habeenkii ilaa gabalka ama oraxda ee ka dhacda ayuuna ku agyahay. Maadaama Ilaahay sidaa tilmaamay ee fajarka lagu tilmaamay inuu ka bilaawdo maalintii ama soonkii uu ka bilaawdo, niyadana halkaas ayay ku ag tahay. Intii fajarka ka horeyso ayaa la niyeysanayaa, halkaas ayay niyada ku ansaxaysaa, halkaas ayayna soonkii saxda ahaa ee niyadiisa lala imaaday ayay maalintaas ku xasilaysaa. Waxaan kaloo rabaa oo masalada meeshaas aan rabaa inaan ka bidhaamiyo ama een tusaale aan ka bixiyo ama iftiin aan ka saaro, iyo alikhwa, qofkii axadkii wuuba iloobayba, ma niyeysanin, suxuurna uma soo kicin, saqdi dhexe sooma kicin, awalu leyl sooma kicin, walidaalika waaga ayaa korkii ka bariyey, laakiin maca alasaf xali ma niyeysanin. Arrinka noocaas qofkaas soonkiisii bal halkuu ku salaysan yahay? Ayu alikhwa, qofkaas soonkiisa horta niyo la-aan ayuu yahay. Haddina la dhihi maayo xali ma aan niyeysanin, maanta badarkayga waa iska cunaa oo waa anfursanaya, qofka laga yeeli maayo hadduu yahay min ahli siyaam, dadka soonka ahalka u ah. Lannagu Ilaahay Qur-aankaas wuxuu caddeeyey dadaan soon ahal u ahayn iyo dad ahal u ah intaba Ilaahay wuu caddeeyey. Wuxuu kaloo Ilaahay caddeeyey dad fasax qaba ee soonkii markii la gaaro fasax qabo, badarkoodii iska cuni karo, biyooda cabi karo, iyo kuwa fasax aan qabin, iyo kuwa abadi intaba, iyo kuwa si muwaqato ah ama ku meelgaar ah u fasaxan, isla markaasna Ilaahay caddeeyey faciddatu min ayaamin ukhar. Kuwaasna Ilaahay sidaasuu ku caddeeyey ee sida ku meelgaarka lagu fasaxay bil Ramadaan gudaheeda inay wax cunaani cabaan. Qofkaas kor muxuu sameynayaa? Qofkii xalay ma niyeysanin, xalay waagii ayaa ku bariyey, saqdi dhexe sooma kicin, habeenka bilowgeedana ma niyeysanin, waagina wuu ku bariyey. Qofka kaas ah ee dadka soonka ku waajibana ka mid ah, faman shahida minkum shahra falyasumhu, dadka Ilaahay dhahayn hadduu ku jiro, maalintaasoo dhan wuu afaysanaya. Afaysiga waxaa la yidhaahdaa badarna cuni maayo, biyana cabi maayo, sida qof sooman oo kale oo ahaanaya. Insha Allah maalintaasna wuu soo qaday doonaa biidni illaahi albaari. Walidaalika rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man lam yubayit isiyaama. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii koowaad nabiga ma dhihin, laakiin rasuulku wuxuu yihi habeenka hadduu waaga beriyo, ee waaga wuu beriya, habeen kasta waaga wuu beriyaa, habeen kasta maadaama waaga wuu beriyo lagaa yeeli maayo habeenkii koowaadoo Ramadaan lagaa yeeli maayo. Xadiiskan nusuus ahaan wuu caddaynayaaho, rasuulku wuxuu leeyahay man lam yubayit asiyaama min alleyl, qofkii waaga la baryi waayo niyadiisa habeenkii uuna niyeysanin, rasuulku wuxuu yihi falaa siyaama lahu. Hadda falaa siyaama lahu, soonkaas ee nabiga tilmaamayo soonka sharciga ah ee Ilaahay ka ajarsiiya ee yuthaabu calayha laga ajarsiiya waayo soonka hadda nabiga tilmaamayo. Laakiin qofkan hadduu iska afaysto oo waxna cunin waxna cabin, maca daalika qofka noocaas waa qeyb ka mid ee soonka, laakiin soonkaas qeyb ka mida wuu yahay soon ahaan, waa macno ahaan, laakiin sharci ahaan soonkii layska ajarsiinayey oo suubanaha tilmaamay, Allana yiri subxaana wa tacaala lacalakum tattaquun, soonka noocaas qofkaas ma haysto, biidni illaahi albaari dib ayuu kasoo qadlaynaya. Walidaalika ayuha alikhwa, xadiis kale waxaa jiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kaas cagsigiisa ah, laakiin soon aan waajib aanan ahayn. Soonka waajibka aanan ahayn qofka niye wax lagama rabo habeenkii.
Oo qofku waaga hadduu beriyo ayuu iska niyeysanaya. Oo marmar waxaa dhici jira nabiga caleyhi salaatu salaam, waxaan sheegayaa oo tilmaamaha xadiiskan dambe ee niyada aan waajib ahayn waa soonka aan waajibka ahayn, sida soonka sunnada oo kale, siniin iyo khamiis oo kale, iyo mucaashuura oo kale, soomanka noocaase ayaa mulbiidka oo kale, soomanka noocaas ee sunnada ah qofka hadduu waaga beriyo ayuu iska niyeysanaya. Ama soonka waajibka ah haddaadan xala niyeysanin, waaga intuu beryin ka hor aanan niyeysanin, soonkaaga kii sharcigaa ma aha, waana soo qadaynaysaa, saa masalada hor usoo tilmaamay. Ama laakiin addoonka soon uu yahay tatawuc, sida rasuulkaba caleyhi salaatu wasalaam marmar qaar intuu guriga imaado waaga markuu baryo 3da saac meelahaas iyo 4ta saac ayuu umana Caaisha xadiis warinaysaa inuu rasuulka imaa jiray oo dhihi jiray: "Caaishoy, bal quraaci wax la cuno ma jiraan?" Nabigana waxay dhihi jirtay: "Rasuulka Ilaahay, weli guriga wax lama karin." Oo waad ogtihiin oo nabiga caleyhi salaam gurigiisa waxaa soo martay 3 bilood oo waxba aan laga karinin, dab laga shidin. Maray umuna Caaisha tilmaamaysa waxay leedahay: "Oo maxaa la quuda jiray?" Yaa layidhi su-aashii oo la weydiiyey ee umuna Caaisha waxay leedahay: "3 bilood gurigeyna dab lagama shidin." Markaasuu wuxuu yihi saxaabigii ama saa'ilkii, wuxuu yidhi: "Maxaad cuni jirteen oo muxuu ahaa, maxaa ku nooleedeen, noloshiina maxay ahayd?" Markaase waxay jirtay ee tiray: "Nolosheena labada madmadow ayay ahayd." Labada madmadow damac waa dareemaysaa, waa biyo iyo timir iyo waxaasa layska cuni jiray. Walidaalika ayuha alikhwa, soonka kaas ah nabiga markuu imaado oo muna Caaisha weydiiyo yiraahdaa: "Ma wax la cuna miyaa yaalla?" Markaase waxay dhihi jirtay: "Maya." Kadibna nabiga go-aan uu qaadanaya, wuxuu dhihi jiray: "Mar haddayba sidaas tahay, innii saa'imun, ani waa soomanahay." Xadiis tilmaamaya ayaa jira oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa qof ayuu diray oo min Aslama, reer Bani Aslama u dhashay, wuxuuna diray la yihahdaa yowmu Caashuura, maalin Caashuura ayuu diray. Qofkaas oo diray nabigu wuxuu amray caleyhi salaatu wasalaam inuu dadka u naadiyo oo dadka u qayliyo, u sheego oo dadka macnaha geersiiya in la soomo maalintaas loo yaqaano Caashuura. Wuxuu yihi nabigu wuxuu u diray an yuadina fi nnaas, an yuadina fi nnaasi, dadka inuu u sheego, man kaana oo ah waxaa loo sheegayan waxay tahay man kaana qofkii ahaaday aan man lam yasum, aan soonnayn maantu waa maalin Caashuuraahe, falyasum, ha soomo ayaa lagu qeyliyey ama ayuu geersiiyey dadka ama ahayn ayuu saxaabigaas geersiiyey. Wuxuu kaloo nabiga tilmaamay: waman kaana, qofkii akala wax cunay, falyutima siyaamahu, soonka ha wato oo halkaas ha ka bilaabo, oo maxaa yeelay waajibka xilliga uu kusoo gaaro ayuu ku dul saarnaanaya. Sideedaba waajibka goormuu waajibka dusha kaa saaran yahay ama en fulintiisa waajib kugu tahay? Waxay waajib kugu tahay markuu kusoo gaaro. Xilligaas ayuu saxaabada soo gaaray, waana waqti markaa ay saacado kasoo wareegatay maalinta, laakiin gelinkeeda hore xiliyada quraacyada oo ku aadaneed ama quraacda waxaa lagu naadiyey marka oo nabigu usoo diray saxaabigan inuu u sheego muslimiinta inay maanta soomaan, ciddii aan soonnayn, ciddii wax cunti naftirkeedana ee soonkeeda dhammaystirato. Muttafaqun caleyhi, xadiiskaas Muslim iyo Bukhaari ayaan isku waafaqay. Taa iyadan waxaan ka qaadanayna, ayuha alikhwa, soonka sunnada ah inuusan u baahnayn haweenkii la niyeysto, waaga hadduu beriyaa niyeysan kartaa. Taa marka waxaa halmaali karo oo lamid noqon karo soonka waajibka ah, soonka waajibka oo Ramadaanka u naqaano ama midka nadarka ah ee loo yaqaano nadarka adiga aad ku nadartay: "Rabbiyow, waxaan haddaa helo waan soomayaa, caafimaad haddaa aabbahay ii siiso ama islaantayda ama caruurtayda ama adeerkay ama qof un haddaad ku nadarto tiraahda, hadduu qofkaas Ilaahay caafimaad ii siiya ama baadidaas iga maqan hadduu Ilaahay ii soo celiya ama shardi un waxaas iyo waxaas oo qofka yidhaahda intaasoo soon ayaa soomaa Rabbiyow, oo Ilaahay intuu u sameeya balantii Alla subxaana watacaala uga soo baxa, isagana waxaa la rabaa balanta inuu ka baxa. Waatuu Ilaahay tilmaamay. Ilahi wuxuu yihi subxaana watacaala dadka muminiinta waxaa lagu yaqaanaa yuufuuna binnadri wayakhaafuuna, dadka mu'miniinta ah ee balanka Ilaahay la gala ka soo baxa ee loo yaqaanay balanta aan ka bixin. Ilah wuxuu leeyahay yuufuuna binnadri, nadarka ayay oofinayaan. Nadarkaas marka aad ku nadartay ama shardi ahaan u gashay in aad soomi doonto, soonkaas waajib oo noqonaya, habeenkii aa niyeysanaysaa. La dhihi maayo marka bil Ramadaan ma aha, la dhihi maayo. Sidoo kale bil Ramadaan soonkeedii iyo maalmo lagugu lahaa, waxaa la gaaray marka maalmo kale oo bil Ramadaan aanan ahayn, kaas asagan soonkii waajibka ahay waa niyeysanaysaa. Ama laakiin soomanka kale ee sunnada ah asaga maalintii waaga hadduu baryaa niyeysanaysaa. Darsigeyni insha Allahu tabaaraka wa tacaala waqtigeyni intaas ayuu noogu egyahay. Darsiga halkaas ayaan insha Allah ku jooji doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Daqiiqadahan inta iga dhiman, biidn illaahi albaari, dhegeystayaalka ayaan sii doonaa se mowduucaas ee su-aal uga weydi doonaan haddee markaa ay jirto su-aal. Wallaahu aclam.
Sida uu sheekha sheegay, dhegeystayaasha markooda inay su-aal weydiiyaan ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkii waxaad kaga soo qayb qaadan kartaan 61 23 23 ood barnaamijka si toos usoo wici karto. Sheekh Xasan Fanaxa diyaar kugu ah inuu halkan kaga jawaabo su-aal walba oo aad qabto. Aad u mahadsan sheekha sida aadka u quruxda badan uu wax badan ugu fahansiiyey soonka niyadda ah. Soonka niyadda ah in dad baa jira sida hadda ka jaahil baxay in ay ayagoo 4 saac oo kale iska seexdaan, balse hadda ogaaday dhabta ay tahay inaad 6 saac kadib markii aadba wax cunto inaad seexan karto, ee taasna saxuur ay ku madli karto. Waa mahadsantiin. 61 23 23 ayaa si toos barnaamijka ugu soo qayb qaadan kartaan. Barnaamijkana waa barnaamijkii weydiim iyo warcelis oo maalin walba ugu barateen inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan inuu halkan su-aal aad ku weydiisaan Sheekh Xasan Fanax, islamarkaana qeybaha hore aad wax badan idinka buraarujiyo bisha barakeysan ee Ramadaan. 61 23 23 si toos usoo beegsadaa, 61 23 23. Waxaan idin leeyahay jaaniskan maanta aad haysataan waa inaad ka wada faa'iidaysanaa, sababtoo ah maanta waxaad haysataa qof ku dhahaya bal wax iga weydiiyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddii aad ku saxan tahay si aad lagu dhaho waa saxan tahay, haddii aad qaldan tahay lagu dhaho mida sidaasi ma jirtee sidaanaa jirto. Waa mahadsantiin. 61 23 23. Khayr Rabbi ha ka siiya Sheekh Xasan Fanax oo jeclaystay inuu bulshadiisa kaga baahiyo dhankii warbaahinta si ay ugu jaahil baxaan waxa shakada kugu jiro ama madmadowga ugu jiro. Waa mahadsantiin. 61 23 23 ayaa si toos barnaamijka uu soo qayb qaadan kartaan. Markaana aniga ayaan jeclaystay inaan soo sheekha su-aal weydiiyo. Ustaad, haddii aan aniga 5 saac habeen, balse dhegeystahan ka horumari doonaa hadduu sabaala ka noqdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Soo dhowow, magaca galka naga soo wacayso?
Waa walaal Farsamo.
Codkaaga sare u qaad si aan ku maqalno aniga iyo dhegeystayaasha iyo sidoo kale sheekha su-aasha weydiinaysid. Halo.
Haa.
Codkaaga sare u qaad, walaalo. Waa mahadsan tahay. Dhegeystahaasi codkiisa ayaa aada u liitay. Waxaan filayaa inuu barnaamijka dib nagala soo qaadan doono. Barnaamijka wuu furan yahay, su-aashaad qabto sheekh waa weydiin kartaa. Isku day inaad codkaaga sare u qaado si aan ku maqalno ani iyo sheekha su-aasha uu kaga jawaabo, maxaa yeelay qof codkiisii liito su-aashiisii way adag tahay sida lagu fahmo. Si aan ku fahno, sheekhana uu ku fahmo, su-aashaadana ee si rasmi lagaga jawaabo. Tusaale, ustaad, habeenkii 4 sac oo kale ayaan aniga oo aan saxur cunin, sidii aan u anfuray ama cashaan cunay waa ku seexdaybo, subaxdii aan kasoo kacay fajar kadib, soonkeyga taas sida noqon karta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama. Waa taa darsiga intaa wadno aan ka dhawaajinay. Qofka waxaa la rabaa markuu waag, waxaan rabaa gobolka u dhaco amba uu anfuraayo ama uu casheynayo inuu niyeysto beri soonkeeda ayaa shardi ah, lannahu inama alacmaalu binniyaat. Niyadana waxa waaye camalka keliya meesha lagu kala sooco waayo. Qofkaan tukaday iyo qofkaan tukanin iyo qofkaas soomay iyo qofkaas soonayn keebaa sharci ah? Diintaa sharci ah. Diintan waxay amraysaa in la niyeysto. Niyadaas marka waxay ku xasilaysaa haddii aad markaa casheynaysa aad niyeysato, markaa suxuurinaysa aad niyeysato, intaba waa ku xasilaysaa. Waxaa shardiga un inaad niyeysato. Haddii niyadii marka aad ilowdo oo 4 saac habeen seexatay oo waaga kugu bariyey, sidaan tilmaanay, maalintaas waa soo celinay waana soomaysaa soon oo laakiin dib u soo qalday doonto, insha Allah.
Aad mahadsan tahay. Ani iyo dhegeystayaasha waxaan filayaa in mar dambe naga hoos bixi doonin aan su-aashaas haddaan meel ku aragnay si aan deeg jabno. Waa mahadsan tahay, Sheekh Xasan Fanax, su-aasha diga jawaabtay. Dhegeystayaasha markoodaan siin doonaa 61 23 23. Barnaamijka si toos ugu soo qayb qaado oo halkaan su-aasha aad qabto ama aad isleedahay soonkaaga sidaas miyuu ku buriyaa mise wuu ku ansaxayaa, Sheekh Xasan Fanax ayaa diyaar kuga ah inuu sidaan ugu dhaqsaha badan kaga jawaabo. 61 23 23 si toos Soo beegso dhegeyste, barnaamijka nagala soo qayb qaado 61 23 23 oo aad sheekha kabeedi doonto bisha barakeysan ee Ramadaan. Sida hadda aad ku dhegeysateen waxyaabaha soonka ee niyadda ah, niyadda in badan ayaan ka fahanay oo aan hore ugu fahansanayn. Waa mahadsantiin. 61 23 23 ayaad barnaamijka si toos ugu soo qayb qaadan kartaan si aad barnaamijka halkan su-aasha aad qabto ugu weydiiso shiiqa oo uun kaga jawaabi doono adiga, islamarkaasi jawaabta aad dhegeysan doonto si waadixna aad kuma qaadi doonto. Dhegeystaha xiga ayaan jaaniska siinaya khadka ku jira, jecel barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Assalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soo dhow walaalo, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed Maxamed oo jooga Suuq Barani.
Haye Maxamed, soo dhowow. Shiiqa maxaad weydiinaysaa?
Sheekh, waxaan weydiinaa suurad oo miin ku jiro la sheego.
Ku celiba.
Suurad oo miin ku jiro la sheego, miir miin miin.
Suurad
oo miin ku jiro, miin. Halo.
Anaga barnaamijkeena suurad min ku jiro, taasi waa su-aal gooni, balse barnaamijka ha ka dhex bixin oo bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Su-aasha aad weydiinaysa ma ayan su-aashii oo suurad min ku jiro, balse waa sheikha ayaan dib idin xasuusin doono su-aalaha aad weydiinaysa, Sheekh Shafana.
Dhegeystayaalka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga u dhuundaloola, isla markaasna jecel khayrka inay qaataan bishaan barakeysan, waa horta markii hore waxaa laga rabaa oo saaran inay barnaamijka la socdaan. Barnaamijkaasoo soo galo 7 saaci bar ilaa 8-da saac, nus saacuu ku jiraa barnaamijkaas. Qeybta hore barnaamijka waa dersiga, qeybta labaadna oo barnaamijka isla nuskaas daqiiqo waa su-aalo ee dhegeystayaalka markaas ay rabaan wixii xoogay ka mugdi uga jiro in looga badhaamiyo. Waxayna su-aalahaas ay ku qotomaan darsiga markaas ee baxaya. Waxaa marka shardi ah dhegeystaha inuu la socdo darsiga, waqtigan la socdo. Marka dhegeystahan uuna soo weydiiyey suurad miim ku jirto, anaga ma aha anaga su-aalo dadka ma weydiinoyni. Anaga waxaan rabnaa su-aalo anaga macnaha yaa nala weydiinaya. Marka suurad miim ku jirto waxay noqonaysaa su-aalo anaga dadka aan weydiinay ee anaga nagu soo laabatay. Taa marka ma aha barnaamijka. Barnaamijkan waxa waaye waa barnaamij diini ah ee bisha barakeysa Ramadaan ku saabsan, haddina maalin kastana mowduuc gaar ee looga hadlayo. Marka dhegeystaha khayr Allah siiyo, mowduuc hala socdo, waqtigana ha ilaaliyo, kadibna hanaga soo weydiiyo mowduucaas ee maalinta meesha ka baxaya, insha Allah.
Waxaan filayaa dhegeystayaal inaad mawduuca aad fahanteen uu sheekha inoo sheegay. Mawduuca maanta inoo saaran waa soonka niyadda. Marka yaa laga dhex bixin halahaas. Waa mahadsantiin. Dhegeystaha xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa rabaa saddex bisno oo keef ku jiran.
Waa mahadsan tahay. Isku day dhegeysta inaad doorto anshaxa barnaamijka. Waxaa lagu jiraa bishii barkeysnada ee Ramadaan. Su-aasha aad qabto sheikha soo weydiiy, balse ma ahin inaad su-aashii su-aal ka baxsan aad soo weydiid. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay anshaxa barnaamijka dhowr. Waa mahadsantihiin. 61 23 23 ayaad barnaamijka si toos usoo beegsan kartaa oo aad nagala soo qayb qaadan kartaan barnaamijka. Su-aasha aad weydiinayso waa inay ku koobnaataa fadaaisha soonka, siiba mawduuca aad hadda dhegeysanayseen oo macalinka qer ilaaha ka siiye oo inuu akrinayay. Dhegeystaha xiga, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Soo dhowo walaalo, magacaaga, halkan naga soo wacayso?
Waa Ismaaciil oo jooga Kaluun.
Haye Ismaaciil, sida loo maqlaya Kaluundi barnaamijka?
Si fiican loogu maqlaa, saaxiib.
Haye Ismaaciil, su-aashaad weydiinayso?
Sheekh, waxaa weydiinaa maalintii ilaa iyo shan jeer camal ma la qabaysan karaa? Soonku wax ma u dhimayaa mise?
Maalintii ilaa iyo shan jeer ma la qabaysan karaa oo soonka wax mu dhimaya?
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ismaaciil dabcan waxaa moodaa inuu la soconin barnaamijka oo hadda muxuu ahaa la qabsaday, laakiin insha Allahu mowduuc wuxuu ku saabsanaa, Ismaaciilow, niyada ayuu ku saabsanaa ee soonka. Laakiin su-aashaada haddii aan isku day inaan ka jawaabo, intaa rabta ayaa quweysan kartaa haddaadan biyaha dhagaha aysan kaa gelin, sanka ay kaa gelin, afka ay kaa gelin, caloosha u gudbin, waa quweysan kartaa saacaddaa rabto. Intaa jeer aad doonaysan waa quweysan kartaa. Wallahu aclam.
Aad mahadsan tahay. Dhegeystayaal, isku daya inaad ka dhex bixin cibaanka inoo saaran ee aad ku ekeetaan halka loogu talagalay dhegeystayaasha inay su-aasha weydiiyaan. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowo walaalo, codkaaga sare u qaad, magacaaga, halkaa joogto?
Maxamed oo joogo
Maxamed, halkee joogtaa? Kulmi. Sidee loo maqlayaa barnaamijka? Haye, dala socoto, bal codkaaga waxyar sare u qaad ee hore gudgal adoona cibaanka ka dhaadhicin.
Maantii
Amaasan tihiin dhegeystayaasha qaar waxaad malaysaa inay ka dhacsan yihiin, balse barnaamijka la socda, isku daya inaad barnaamijka wax badan aad kala dhegeytaan. Dhegeystahan kale, dhegeystaha ugu dambeeya jaanis sii doona. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow, magacaaga, halkaa joogto?
أحمد إسماعيل عبد، xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar.
Axmed, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican.
Haddaa la socoto, adoo cibaanka ka bixin hore gudgal, sheekha weydi bal su-aasha weydiinayso.
Sheikh, waxaa igu weydiinaya salaada taraawiixiga ma ka tagi karaa mase waajib waa mase sunna waa?
Waa mahadsan tahay. Walow aad malaysan dhegeystayaasha sheekh inay ka dhacsan yihiin barnaamijka, haddana wuxuu leeyahay salaad taraawiix waajib miyaa ma sunno? Kuley su-aashaasi
Waqtigeeda markaa gaarno ayaan insha Allah dhagaha ku haysto barnaamijkan ala socda maalin kasta insha Allah.
Barnaamijkiina intaasaan kusoo afmarayna aad kala socoteen warbaahinta City. Barnaamijka waxaa maalin walba ala oo marti ku ah ustaada Sheekha Xasan Cabdulle oo ka mid ah maashiikhda Soomaaliyeed ee degmada Tini Jowhar. Barnaamijka waanta waxaa idin socodsiin anigoo Zakariya Cusmaan Cabdi. Dhanka farsamada waa Mahad iyo sidoo kale kaamiradan waxaa ka qalweynaya Yuusuf. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, waa bahday City iyo Sheekh Xasan Axmed leh sidaa nabadgelyo.